Naagtani waa dilaaga adduunka ugu xun. Waxay ku noqotayna waa isla arki doonaa iyo waxa ay samaysay. Sheekadana u gudagalno. Waxaa dhacday wiil iyo aabihiis in maalin maalmaha ka mid ay dukaameysi soo aadaan. Kadibna dukaankii intay ku guda jireen ayaa waxaa dhacday inay isqabsadaan oo ay murmaan dadkii dukaanka lahaa. Kadib muran dheer kadib, adiga dagaalaa meeshii ka dhacay. Wiilkii iyo aabihiis waxay la dagaalameen laba nin oo meesha ka shaqeynayay. Kadibna waa laga soo xoog badiyey wiilkii iyo aabihiisa. Labadoodiina feeraha laga soo tumay, ayagoo buusbuusan oo dhiig ka socdo oo mataqaana laga soo guulaystay ayay dukaankii kasoo baxeen. Kadibna xaafadooda ayay soo aadeen. Wiilkii aabihiis way xanaaqsan yihiin, aad bay u xariisan yihiin, mana xamili karaan waxa ku dhacay. Waxayna bilaabeen inay ka shaqeeyaan qaabkii uga aarsan lahaayeen. Hadda sanad ayaa kasoo wareegatay, waxayna rabaan weli inay ka argutaan oo way loobi laayihiin waxa ku dhacay. Waxayna rabaan inay uga argutaan qaab nooc kale ah oo maanta feeraha, maalintaas feeraha laga soo tumay oo feer unbaa lagu soo dilay. Waxay rabaan inay dilaan labada nin oo ay ka takhalusaan. Haa, dilkii runta ahaa ay rabaan inay dilaan, balse ayaka ma rabaan gacmahooda inay ku dilaan oo waxay ka baqayaan dembi inay galaan. Kadibna waxay go'aansadeen inay dilaa kireystaan. Online-kay ka raadiyeen, kadibna waxay heleen naagtan oo lagu magacaabo Amy. Amy caadi ahaan waxay ka shaqeysaa dukaan oo alaab ay gadgadaa, mana lahan astaan muujinaysa inay dilaa tahay ama inay mataqaanaa xitaa ari qashay ama dooro qashay, waxba caddeynayo ma lahan. Balse ayada lacagaa loo soo bandhigay, kadibna way ogolaatay dilkan inay sameyso. Balse dhibka jiraa waxay tahay in mataqaanaa aysan isku wadan ahayn. Nimankan meesha ay degan yihiin waa Ingiriiska, magaalada Birmingham. Naagtana waxay degan tahay Mareykanka oo masaafo aada u dheer u dhexeyso. Waxaas oo dhan ma aysan celin naagta. Waxay go'aansatay in mataqaanaa hooshas ay soo fuliso. Way soo baxday, hub bay soo gadatay, kadibna kaargoy bay usoo saartay, wayna soo baxday, Ingiriiska ayay timid. Saaxiibta Ingiriiska markay lugta soo saartay, waxay la kulantay labadii nin ee soo kariistay wiilkii aabihiis. Waxay kula kulantay hotelkeeda, kadibna qorshihii bay u sheegeen, nimanka la dilaya bay u tilmaameen. Waxay dhaheen, "Waa kaasa, labadaas nin inaa ka takhalusta rabta aan rabnaa, lacagtan waa ku siinaynaa." Hayay dhahday, hubkeedii bay la soo baxday, kadibna qorshihii ay ku dili lahayd bay bilowday. Horta koo waxaa jirtay in mataqaanaa nimankan ay iibinayeen gaari ay lahaayeen. Way wacday, waxay iska dhigtay qof gaariga u baahan. Way la ballantay, waxay tiri, "Alow, haa, adiga maa gaariga iska iibinaya camal?" "Haa, waa u baahanahay gaarigaaga, si dhaqsiyaha aan ku kulanno." Hayay dhahday. Way kulmeen, waxayna ku kulmeen gurigii ninka u deganaa agtiisa meel bes. Naagtii ninkii markuu gaarigii kasoo degay, ayadiina gaarigeedii kasoo degtay, albaabkoo furanay kasoo degtay. Ninkii wuu soo degtay, naagta la kulan buu is yiri oo baabuurkaa ku sharax. Saaxiibtaa bastoolada la soo baxday, dhac. Ninkii waa naxay, intuu dhahay wuu indhaha taagay. Gabadhii marka jaaniskaasi ka faa'iidaysanaysaa, bastooladii bay kusoo aadisay, dhag dhag dhag, inay ku tirsay rabtay macnaha. Balse nasiib xumo ama nasiib wanaag, midda doonta u qaado, naagtii xabad umaysan dhicin. Ninkiina alxamdulilah intuu dhahay uu meeshii ka cararay, gaarigiisii uu qabsaday. Kadibna waxuu bilaabay in mataqaanaa hortiisa uu qabto. Gabadhii gaarigeeda horteeda taagnaayay, albaabkii furnaa buu jijibiyey, sidaas ayuu ku cararay. Gabadhii way naxday, sababtay tahay gaari ay soo kiriisatay buu ahaa gaarigan oo magaceeda ku qoran. Waxay istiri, "Maxaa waaye maanta baxar baa gashay, gaarigan jajabanna ma celin kartid, sidoo kalena maxaa la lahaa magaaladana kuma wadan kartid, lagaama yeelayo." Saaxiibtaa gaarigii way ka tagtay, taxi qaadatay, way baxday. 3 saacadood kadib haddana soo laabatay. Gurigiis way taqaanaa ileen. Saddex baalootay ku rida markii iyadoo xanaaqsan, iyadoona qofna aan u jeedin, yani qofka idilis aysan u jeedin, ayay xabadihii iska turtuurtay. Saddex baalooto ayay ku riday gabadhii. Marka sidaas sameysay, waxaa dhacday saddexda baalooto aysan qofka ku dhicin, ayadiina way iska baxday oo way ka tagtay meeshii. Kadibna toos waxay iska aaday wadankeedii Mareykanka ahaa, hooshiina way ku fashilantay. Kadib waxaa dhacday in mataqaanaa wiilkan oo aabihiis la dilayo oo gabadhan soo kireysteen inuu baxo oo asna Mareykanka aado. Wiilka iyo gabadha xiriir hoosaad maa ka dhexeeyey ma la sheegi karo, laakiin gabadhii uu ka daba tegay, Mareykanka u aaday. Mareykanka markuu aaday, intuu Mareykanka ku maqnaa, booliiska baaritaan ay sameynayaan oo ninkan baa dacweeyey, saan saanana naloo galay buu yiri, naagaana saan noo gashay, waxa sababta nagula haystana ma naqaana camal. Booliiskii marka baaritaan ay sameeyeen. Baaritaanka ninka intuu maqnaa baa la sameeyey. Waxaa la ogaaday in dilkan, isku daygan dilkan markuu dhacay, wiilkan iyo aabihiis ay meesha ka dhawaayeen oo meesha marmarayeen habeenkaas. Kadibna booliiskii waxa uu yiri, kuwaan dambiilayaal waaba in lasoo baaraa.
Ninkii markuu Mareykanka bil kadib kasoo laabtay oo Ingiriiska usoo noqday, waa la qabtay, dhakab booliiska qabteen, way xireen. Sidoo kale aabihiis gacanta ayay kusoo dhigeen. Sheekadaas markay dhacday, gabadhii Amy ahayd way la socotaa oo wararka iyo mataqaanaa joornaalada waxaasay ka arkaysaa in laba nin oo sidaas sidaas la xiray. Kadibna waxay bilowday ayadana waxay dareentay mataqaanaa in lagu daba joogo oo lasoo qabanayo. Kadibna Mareykanka ay ka carartay oo waxay aaday Armenia. Familkeedana waa u sheegtay, waxay tiraan halkaas aadaa DJ nimaan ugu soo shaqaysana, xoogaa aa soo jooga. Gabadhii way baxday, Armenia tagtay. Marka Armenia markay tagtay, nolol caadi isaga nooleed, waa iska baashaalaysay. 5 sano kasoo wareegatay, cidna ma aysan qabanin. Nimankii marka wiilkii aabihiis ahaa waxaa la saaray maxkamad, xukunkoodii baa lagu fuliyey. Gabadhana faraa soo gashay. Marka mar labaada waxaa la dhahay waa in la raadiyaa dadka la ogeysiiyey gabar noocan noocan waxaa loo baahan yahay. Wariyayaashii sidoo kale baaritaan bay sameeyeen, gabadhi meesha ay degan tahay, guriga ay degan tahay. Dhibkaas oo dhanna waxaa u keenayo gabadhan mar walba waxay sameysaa oo ay wax sameynayso inay Instagram soo dhigto: waa bixi rabaa, howl adag baa soo qaban rabaa, yani meel hebel baan tagay, alaabtaasay ku jirtaa. Oo waa qof dembi geli raba, haddana dembigiisi dadka usii sheegayo. Marka sawire iska qaaqaaday iyo albaabka mataqaana daaqadeedii, barkad lagu dabaasho, waxyaaba badan dadka intay soo ararkeen Instagramkeedii bay ka ogaadeen. Gabadhii marka inta dabagal lagu hayay dareentay Instagramkeedii oo wixii social media lahayd oo dhan way iska daleeday. Kadibna lagama dabaarin, laakiin booliiskii ogaaday. Ayadii ugu dambeyn gacanta lagu soo dhigay oo waa lasoo qabtay, ayadoo mataqaanaa meesheedii Armenia ahayd iska joogto oo aan weli ficil kala sameynin oo aanan cararin ama mataqaanaa isdhehayso waa laga qalay oo laguma hayo ayaa lasoo qabtay. Gabadhi weli maxkamaday saaran tahay, wax lagu xukumay lahaa hadda ma garanayno, laakiin waa lasoo qabtay oo waa la hayaa. Sheekadeena maanta halkaan ayay ku eg tahay. Haddii aad ka heshay sheekadan oo aad leedahay soo badi, qaybta commentiga noogu soo qoro. Waxaad tirahdaa sheekooyinka noocaana aad baan u xiiseynayaa, walaal noo soo badi. Sidoo kale wixii fikirkaaga ah qaybta commentiga ay nagula wadaagi kartaa. Xor ayaan u tahay, wax walbo aad jeceshahay kusoo qor, like na saar sheekada. Sidoo kale ha hilmaamin inaad kusoo biirto YouTube-keena Caleed oo subscribe dhaho, gambaleelkan u furo. Sheekadan haddii aad ku cajibisay ama aad ka heshay, la wadaag asxaabtaada, u share garay. Mahadsanidin.